Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba warkii duhurnimo oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xuska dabaaldega 8-da Maars ee maalinta haweenka oo sanad kasta looga dabaaldego caalamka. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka socday golayaasha qaranka, madaxda hay-adaha dowladda, ururada iyo dalladaha ka shaqeeya dhinaca arrimaha haweenka. Waxaana dhammaantooda dadkii halkaasi iyo madaxdii ka hadashayba ay kaga warameen horumarka dhinaca haweenka iyo maalinta 8-da Maarso. Halka warkaasu daawadayaal idinka imanayana waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wararka iyo warbixinaha naga soo gaadhay ee wariyaasheeda gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah: Maamulka gobolka iyo ka degmada Laascaanood ayaa si weyn oo diran u soo dhoweeyey Garaad Mukhtaar Garaad Buraale, kaasi oo socdaal ku tegey halkaasi. Garaadkan ayaa maalmaha soo socda waxaa lagu caleema saarayaa madal dhaqameed looga diyaariyey xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay kasoo qeybgeli doonaan madax dhaqameed kala duwan iyo qeybaha bulshadu ay ka kooban tahay. Iminkana wararka dibadda. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa warwara ka muujisay dagaalada ka soo cusboonaaday waddanka Yeman.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa ka muujisay warwar xoogan dagaalada dib uga soo cusboonaaday dalka Yeman. Xaaladan oo in muddo ahba ka soo reynaysay sidii hore ayaa dib waxaa uga soo bilaabmay waddankaas iska hor imaadyo hubaysan oo dhex maray ciidamada dowladda la ictiraafsan yahay iyo Xuutiyiinta. Dagaaladan ayaa Xuutiyiintu bilaabeen in ay sii ballaariyaan, iyaga oo isku dayaya inay u wareejiyaan dhanka xuduudka Sacuudiga, kana dhigaan goobta dagaalka uu si toosa uga socdo waddankaas. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimahan dib u heshiisiinta iyo xabad joojinta inay ka hirgasho dalkaas ayaa hadda booqasho ku jooga waddankaas.
Dowladda Turkiguna waxa ay sii wadaa dagaalka ay kula jirto dagaalyahanada ka soo horjeeda.
Ciidamada maamulka Suuriya ayaa Turkiga kaga laayay tobanaan askari oo kale magaalada Idlib, taasoo cadho weyn ku dhalisay dowladda Turkiga, iyadoo kaga falcelisay weeraro jawaab ah, islamarkaana garaacday ciidamadii dowladda Suuriya iyagoo u adeegsaday diyaarado dagaal. Waxaana ay dowladda Turkigu ku beegsatay weeraradani goobo dhowr ah oo ka mid ah meelaha ay fadhiyaan ciidamada Suuriya, waxaanay kaga burburisay taangiyo dhowr ah, gantaalo, goobo kaydka hubka ah iyo saanado ciidan oo kale. Turkiga ayaa sheegaya inay ka go-an tahay inuu ka hortago maamulka Suuriya iyo waxa uu ku tilmaamay gardarro iyo amni darro lagu hayo ciidankiisa. Inkastoo ay jiraan caqabado kaga imanaya dhinaca difaaca weerarada cirka ee Suuriya, haddana geesta kale waxaa Turkigu weerar dhulka ah uu ku qaaday waddanka Suuriya, isagoo uga jeeda inuu ku sugo amniga xuduudda dalkiisa.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xigaa, haddii Allah awoodda la ogolaa, saacada soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.